Hagaag ee markana waxgaradka mid ka mida beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay RTN ayaa beeniyey in xilka qaadis lagu sameeyey ugaaska beeshooda. Waxgaradkan oo la hadlay RTN ayaa waxa ay qeexeen in sheekadan ay tahay been abuur ay buunbuuniyeen dad iyagu dana gaar ah la. Haddaba arrimahaas ayagoo ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Saalax Soomane. Maanta shirkanaga ee ama mataqaanaa shirkanaga jaraaid, waxyaalaha nagu qasbay inaan halku imaano waxa weeyaan, waxaan helnay markii Etoobiya ay ka dhacday isbedelkii cusbaa uu ka dhacay ee dowladda cusub la doortay, ee dowladda federaalkana isbedel ka dhacay, dowladda kilalkana isbedel ka dhacay. Wafdigii ugu horreeyey ee qurbo joogta ah ee ka qayb galay isbedelka Etoobiya ka dhacay baan ka mid ahaa aniga Cabdinaasir, ka baxay November 7 inta ka baxay oo ka qayb galay shirkii Qundhi ka dhacay, weliba ka qayb galay baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Kenya ku nool oo Ethoobiyan ka mid ahay. Tan labaad, waxaan ka mid ahay beesha Gure degta kilalka Soomaalida ee Etoobiya degta ayaan ka mid ahay. Isbedelkaas annaga oo maadaama qurbo joogta waagii hore ee dowladdan dowladda ka horreysay ay ku adkeyd inay ka qayb gasho oo horumarka wadanka iyo mataqaanaa isbedelka wadanka dhacay ay ka qayb qaadata, maadaama ay ku adkeyd, markuu isbedelka dhacay waxaan helnay fursad aan kaga qayb qaadan karna horumarkanaga iyo deegaankanaga iyo waxyaalaha isbedelka dhacay saan ula qayb qaadana. Dadkaas baan ka mid ahaa. Waxyaalaha maanta nagu qasbay inaan shirkan jaraa'id qabanna waxaa ka mid ah, maadaama wax badan aan xog ogaal u ahaa oon shirkii Qundhi ka dhacay aan ka qayb galay ay beesha leedahay, beesha Gurre ay leedahay aan ka qayb galay. Shirkaas wuxuu ahaa shir looga hadlayay aayaha ummadda, waxqabadkeeda sanadihii lasoo dhaafay dib u dhaca ku yimid inaan mataqaanaa ka tashana isbedelka dowladda ay mataqaanaa ku dhaqaaqday, madaxweyne Mustafe Cagjar iyo mataqaanaa iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Sida ay ku dhaqaaqeen iyo deegaanka ka dhacay, inaan la jaanqaadna, beeshana aan dhahna dowladdii taageera, ka qayb qaata inaan dhahna. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa isbedelka ka dhacay deegaanka, horumarka ka jiro, mataqaanaa dimuqraadiyadda ka socoto, qof walba inuu mataqaanaa horumarka uu ka hadli karo, inuu ka hadli karo mataqaanaa waxyaalaha dib u dhaca keen uu ka hadli karo. Marka dowladda horta waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, halkiina kasii ambaqaado, horena usii wada waan leeyahay, garabkiinana waan taagannahay haddaan nahay qurba joogto meel walba oon joogna. Tan labaad, maalmahan waxaa miidiyaha ama meelaha mataqaanaa social mediaha socda in la yidhi beesha shirki ay ku qabsatay Qundhi mase shir kale oo ka dhacay Nairobi wuxuu yahay ma garanayo, in la yidhi fiidiyoyaal been abuur ah lasoo dhigay, laleeyahay Ugaas Maxamed Ugaas Guure Ugaas Guleed baa laga qaaday xilkii ugaasnimada.
Shirka Qundhi annagaa joognay, anaa fadhiyey, annagaa joognay. Shirka Qundhi wuxuu ahaa saddex ajanda looga hadlayay. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa qurba joog iyo qaranjoog si ay isku baran lahaayeen oo la isku barto, laisu imaado, qur-aan lagu akhristo, wixii horumara meesha lagasii mata laga sii dhaqaaqo. Labo wuxuu ahaa siyaasiyiinta hadda joogto si maxaa idin qorsheysan inaad waddanka maanta aada wax oo ka qabataan, maxaa idin qorsheysan? Saddex waxaa noo qorsheysaneed qurba joogay maxaa idin qorsheysan maadaama qurba joog aad tihiin, waddan qurba joog baa dhistee, maxaa idin qorsheysan? Saddexdaa ajandu ahaa. Maba jirinbo ugaas baa laga qaadayaa iyo ugaas baa la saarayaa, maba ku jirinbo meesha.
Ugaaska ma aha horta nin la qaawabar ah ama guddoomiye lasoo doortay ama wasiir lasoo magacaabay. Waa oday dhaqameed, waa nin mataqaanaa ilaa ka fac ilaa dhowr boqol oo sano, aabihii awowgiis ilaa lix ugaas soo maray weeye. Ugaaskana wuu dhintaa, maahan dhaqanka Soomaalida ee maanta jira lama haya ugaas xil inta laga qaada la bedelo. Marka taas waxaan leeyahay waa jaa'ifa iyo fidna. Dadka waan garanaynaa dadka fidnada ka shaqaynayo. Shirki Qundhi anagoo joognay isku dayeen horumarka iyo aayaha ummadda oo laga tashanaya inay mataqaanaa arqaladeeyaan shirka, ajandihiisa ay bedelaan, fidno ay ka shaqeeyaan, qabiilkii Gurre dhexdiisa ay mataqaanaa ka shaqeeyaan, fidno ay ka abuuraan bay isku dayeen. Waan ka diidnay, beeshina way ka diiday, odayaasheedii dhaqankeedii baa ka diiday oo yidhi arrinka inkama yeelin. Markay soo noqdeen bay waxay imaadeen qurbihii, halkii bay kasii wadeen fidnadii, isku dirkii beesha gudaheeda inay shacabka iyo dowladda iska hor keenaan. Marka waxaan leeyahay Dowladda iyo shacabka beelweynta Gure ee meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, dadkaas farakutiriska ee doonaya inay iska hor keenaan beesha gudaheeda. Beesha waa beel ballaaran, taariikhda laguma hayo. Soomaali way isdagaashay, laakiin beesha aan ka dhashay taariikhda laguma hayo maalin ay isdagaashay ama wax isyeeshay. Marka dad baa marka qandaraas kusoo qaatay, lacag kusoo qaatay, doonaya inay beeshii madaxa iisu geliyaan. Beesha waxaan leeyahay marka inay arrinkaas ilgoone u fiirsato, ka digtoonaato. Dowladdana waxaan leeyahay, dad baa doonaya shacabka iyo dowladda inay iska horkeenaan. Dadka noocaas ee qurbaha ku nool inay ilgoone ku fiirsato waan leeyahay.
Waa ugaaskii beesha Gure, Ugaas Maxamed, Ugaas Guure, Ugaas Maxamed, Ugaas Guure, Ugaas Guuleed wey. Marka waa nin hadda maaragtay meelaha iska socdo oo ugaas iska sheegtay maaha. Horta waxbaan rabnaa inaan dadka u kala ifino.
Dadkaas meesha shirka way calqaladeeyeen, way dooneen in ugaaska laga qaado, laakiin beeshii baa diiday, waa laga diiday. Haddii laga diiday, intay imaadeen video been abuur bay abuureen, ay jarjareen. Maanta media horumar baa la gaaray, videoyada waa la jarjaraa, been abuur baa laga sameeyaa, kadibna adeecadihii baa mataqaanaa loo tagay oo xoogahoo mataqaanaa la siiyey.